Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo Turkiga ka bilaabay kulamo looga tashanayo sidii Saciid Deni looga adkaan lahaa doorashada madaxweynaha ee maamulka Puntland, iyo kooxda Aranjan oo Fahad Yaasiin ka qaadanayso talooyin la xiriiro sida fudud ee Saciid Deni xilka looga adkaan karo. Haddaba maxaa ka jira in Fahad Yaasiin uu u ololeynayo sidii madaxweynaha xigo ee Puntland uu u noqon lahaa qof ka soo jeedo gobolka Nuugaal? Hadal uu dhowaan ka jeediyey maamulka Koonfur Galbeed taliyihii hore ee ciidamada asluubta oo hadalhayn xooggan dhaliyey, iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka carooday hadalka xildhibaanka ee ahaa in Puntland, Galmudug iyo Somaliland markii hore Al-Shabaab laga keenay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ku dhawaaqay in lacagaha waxbarashada laga cafinayo ardayda ka waxbarto dugsiyada Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Ayna ku bilownee daawadayaal, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waddanka Turkiga ka bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo kooxda Aranjan oo dhowaan ay isku dhaceen madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Fahad Yaasiin ayaa ka faa'iidaysanayaa khilaafka Aranjan iyo Saciid Deni. Ila wareedyo ayaa xaqiijiyey Fahad Yaasiin in uu kula kulmay waddanka Turkiga Maxamuud Shiido oo xubin ka ahaa kooxda Aranjan. Fahad oo isagu aaminsan in kursiga madaxweynaha ee maamulka Puntland sannadda 2024 loo dooran doono musharax ka soo jeeda gobolka Nugaal, waxa uu galaangal ku yeelanayaa musharaxiinta iyo kooxaha ku loolamayo hoggaanka Puntland. Waxaana jira xogo sheegayo in uu gadaal ka riixayo Fahad Yaasiin wasiirkii arrimaha dibidda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo saaxiibo dhow ay yihiin, ayna dhici karto in uu jiro qorsho ay si hoose isugu afgarteen Shiido iyo Fahad Yaasiin oo ah in la soo saaro Axmed Cawad. Sababta isku keenayso Shiido iyo Fahad ayaa waxaa dadka xogta dhow ka hayo xiriirka labadan siyaasi ay ku sheegeen inay tahay sida soo socoto ee ah: kow, Fahad Yaasiin waxa uu aaminsan yahay in Deni uu yahay cadowga koowaad ee sidoo kale aad ula dagaalamay kooxdii Nabad iyo Nolol, kana hor imaaday in kursi ay ka helaan maamulka Puntland dadkii taageersanaa kooxda Nabad iyo Nolol, sida wasiirkii hore ee qorshaynta Wasiir Jamaal Gaboobe iyo rag kale, halka Aranjan ay oggolaayeen in ragga qaar la sii daayo, gaar ahaan Xayir, Waaberi iyo Ciid, balse ninka la mari waayey ee lafta dhuungashay ku noqday waxa uu ahaa Saciid Deni. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale rumaysan in gobolka Nugaal uu ka iman doono madaxweynaha xigo ee maamulka Puntland, uuna kursiga jiro dhankaasi, muhiimna ay tahay in uu ku soo biiriyo musharax ay isfahmi karaan. Musharaxa ugu dhow ee Fahad ay muddo saaxiib ahaayeen soona wada shaqeeyeenna waa Axmed Cawad. Ninkaasi ayaana ah nin ay ku heshiin karaan Fahad iyo Aranjan. Waxaana jirtaa in xildhibaan Xoosh uu isaguna ahaa saaxiib ay isku ficnaayeen Fahad oo ay soo wada shaqeeyeen, ayna sidoo kale walaalo yihiin Cawad. Isku soo wada duub oo Fahad Yaasiin iyo kooxda Aranjan waxaa haatan ay ka midoobayaan ridista iyo wiiqista awoodda Saciid Deni, waxaana ay sidoo kale isla meel dhigayaan sidii labadooda dhinac ay ugu heshiin lahaayeen musharaxa lagu soo dhisi doono xilka madaxtinimada Puntland ee ku guulaysan lahaa doorashada dhici doonto 2024. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa wadahadallo laba geesood ay kula yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Labada hogaamiye ayaa muujiyey siday uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo mudnaana la siinayo horumarka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, lana sii ambaqaadayo iskaashiga midhodhalka ee dhinacyada kala duwan ka dhexeeyo labada shacab ee deriska ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka intii uu socday waxa uu xusay duruufaha ay wajahayaan labada waddan, gaar ahaan abaaraha iyo ammaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale soo bandhigay aragtida dowladda federaalka ee ku salaysan Soomaali heshiis la-ah deriskeeda, dhiirigelinaysana iskaashiga iyo waxwada qabsiga si looga gudbo saboolnimada iyo xasilooni darrada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey in Itoobiya ay diyaar u tahay xoojinta wada shaqaynta kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda uu u saaray kobaca dhaqaalaha iyo xasiloonida, isagoo adkeeyey muhiimadda dalkiisa ay u leedahay Soomaaliya deggan oo leh dowlad xooggan. Sidoo kale, wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha ku wehlinayo booqashada ayaa la yeeshay dhigooda dalka Itoobiya kulan wadareed lagu lafagurayay aayaha xiriirka labada waddan iyo sidii laysaga kaashan lahaa adkaynta amniga iyo danaha ka dhexeeyo labada waddan. Wadahadallada labada hogaamiye ayaa yimid kadib markii mugdi badan uu ku jiray xiriirka labada dal doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhacday 15-kii bishii Mey ee sanadkan kadib. Xasan Sheekh ayaana waxaa madmadowga isaga iyo u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya uu yimid kadib markii uu booqasho ku tegay waddanka Masar. Villa Soomaaliya ayaana rumaysan in socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ka saarayo mugdigaasi jiray, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeyo xiriirka labada waddan uu ku soo laaban doono mid caadi ah oo xooggan. Maamulka Puntland ayaa aada uga carooday hadal dhowaan ka soo baxay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kalena soo noqday taliyaha ciidanka asluubta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiweli Mire Xirsi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ayaa u jawaabay xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Taliye Shub loo yaqaano, lagana soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Mahad ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab markii hore laga keenay Puntland, Galmudug iyo Somaliland, ayna tahay in hadda loo eriyo dhanka deegaanada maamuladaasi. Xirsi ayaa waxa uu naqdiyey hadalkaasi, isagoo ku baaqay in Baarlamaanka Soomaaliya uu xasaanada ka qaado xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Shubka loo yaqaano. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaana tilmaamay in Shubka uusan istaahilin in uu xil sii hayo, ummaddana uu u adeego, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada ka soo jeedo Puntland, Galmudug iyo Somalilandba ugu baaqay in arrintan ay meel sare gaarsiiyaan oo aysan sahalsanin hadalka xildhibaanka, si go'aan looga qaato xildhibaan Mahad. Hadalka ka soo yeeray xildhibaan Mahad oo xilligaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa dhaliyey saameyn xooggan, iyada oo aad looga hadalhayo baraha bulshada ee internetka, waxaana uu sidoo kale kusoo beegmay iyadoo haatan ay socdaan howlgallo aad u culus. Inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa si kulul isaga weeraraa dhanka warbaahinta, waxaana tani ay daba socotaa doodii adkayd ee xildhibaan Cabdirasaaq Xusul oo isna weerar ku qaaday Macawiisleyda, taasi oo si weyn uga hor yimid maamulka gobolka Hiiraan. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojisay lacagtii ay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ka qaadi jirtay ardayda qaadanayso shahaadada dugsiga sare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa shaaciyey in wixii maanta ka dambeeyo aysan dhici doonin in ardayda laga qaado lacagta ay ku heli jireen shahaadada dugsiga sare, maadaama uu sheegay in shaqadaasi ay tahay mid laga rabo wasaaradda. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray oo uu yidhi: "Lacag laga qaadi karo ardayda ma jirto." Wasaaradda ayaa ardayda doonayso shahaadada dugsiga sare waxa ay ka qaadi jirtay lacag dhan $25 oo ay usii dheerayd laaluush xaddhaaf ah oo laga qaado waalidiinta. Sidoo kale ardayga waxaa $15 ka qaadi jiray iskuulka uu waxbarashada ka dhameeyey, wasaaraddana lacagta iskuulka ay ka qaadaan kama aysan hadlin. Waxaana sidoo kale keliya la joojiyey midii ay wasaaradda qaadi jirtay. Sidoo kale $5 oo ay qaado wasaaradda maaliyadda ayaa weli taagan oo su'aal iska weydiinaya. Wasaaradda ayaa qiimo dhimis u samaysay ardayda dugsiyada sare ka baxay, Wixii ka horreeyey 2015-kii ee aan gelin imtixaanka dowladda oo laga qaadi jiray $30, waxaana wasaaradda ay sheegtay in hadda kadib laga qaadi doono $5 marka ay qaadanayaan shahaadada dugsiga sare ee dowladda. Tallaabadan ayaa bilow u ah isbedelada uu wasiirka sheegay inuu kusoo kordhinayo nidaamka waxbarashada dalka oo ka mid ahaa ballanqaadkiisii markii uu xilka la wareegay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.